Bismillaahi raxmaani raxiim. Axbaabii fillaahi, sida idiin muuqataba waa digri bannaanbaxyo ah oo lagu khatimaaya siyaarada sheeqeynka Allah u wada naxariistay Asayid Aaba Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Xasan iyo aabihiisa Sheekh Maxamed Xasan Algabaliyi oo ka dhacaysa siyaaradooda deegaanka Qalimow, gaar ahaan mowlaca faca weyn ee fidinta diinta Islaamka ku canbaxay ee jamaacada Aaba Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Xasan Algabaliyi. Kulankan lagu siyaaranayo sheeqeynka ayaa ahay kulan lagu duceynayo laguna xasuusanayo kaalintii ay ka qaateen fidinta diinta Islaamka iyo khidmaynta dadka masaakiinta. Waxaana ka soo qaybgalay bulshada qeybaheeda kala duwan ay horkacayaan culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca.
Laa ilaaha illa Allah Muhammad Rasuulullah Sheekh Cabdul Qaadir Shilila Uwis Ahmad Waliyullah. يا ساعي يا مولا وكن بذكري ودولة وتلزمه بها قولا. الله يا ساعي إلى لمو
ثقتي وصداقي ثقتي وصداقي به القويل يا به القويل يا به القويل يا. أنت شمس السماء، أنت شمس السماء، أنت ناجت داء، أنت ناجت داء. من حسنين أنت من حسن أين، أنت من حسن أين، أنت من كرم، أنت من كرم.
بك المنيع لا الزيلعي عبيدك المسكين يا ابن الظاهر. ثم الصلاة والسلام، ثم الصلاة والسلام دائما.
يدي مدحوك مدحوك حناك لنا ومن ذوق ويا هلا بك.
تحمل يا إلهي ما شاء بغير الوقت خاتمة روز. الله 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 الله.
عليها نحيا وعليها نموت وعليها نبعث غدا إن شاء الله تعالى برحمة الله من الآمنين شيء الله من الفاتحة. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. صلاة السلام عليك يا رب، صلاة السلام عليك يا حبيب، صلاة السلام عليك يا أخي. إخلاصك سدح إخلاص سدح صلي. بسم الله الرحمن الرحيم. قل الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد.
صلوا على المختار. صلي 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 على هدينا.
Insha Allah khayrkaan wadnay awal rasuulullaahi Moxamed alaa gaarsiyo, asxaabu nabi alaa gaarsiyo, aswaaju nabi alaa gaarsiyo, duriyada rasuulka alaa gaarsiyo, taabitaabiciinta dhammaantood alaa gaarsiyo, khaasul khaasa sheekhana Sheekh Axmed Sheekh Moxamed Sheekh Xasan alaa gaarsiyo, qabrigiisana alaa ku waasiyo, calaa ku nuuriyo, calaa ku cabiriyo, rawdatu min riyaadi aljanna, annagana cafiya caafimaad. Allahuma salli calaa sayidina Moxamed.
Axibata alkiraam, wakhtigu waa kooban yahay. Waxaan isugu nimiday bannaanbixii shiikhayni jaliilka ee Abuushe Axmed Sheekh Maxamed Xasan. Waxaa ka soo qayb galay dad Ilaahay nasiib badan u yeelay, socdaal dheer u soo galay, waxyaabo badan oo naftooda ayaan u fiirin oon munaasib ahaynu soo maray, ayagoo fiirihaya waxa ka qaalisan ee qasadka ay leeyihiin. Hawada dadaa ku yimiday, dhulka dadaa ku yimiday, biyo dushood jamaacadaa ku yimiday, dadaa waxayna weligood horuu warag u soo maray. Lidaalika waxaad u malaysaa aad iyo aad inay siyaaraadkii hore uga duwan tahay. Awalan intaasoo dhan oo dal ka timidoo dibad ka timido waa u mahad celihaynaa. Waxaan si khaasa ugu mahad celihaynaa ahlu beyti rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam iyo jamaacaadka kale sida Shaykhaal, Qudub iyo Aala Loobege, sida ay ku dhan yihiin ka soo qaybgalkooda ay nagu sharfeen, ayagoo khidmayha ee khidmada inaan la wadaagsanno ay raalli noogu naqdeen. Ayagana mahadgaar ahaan u celihaynaa. Ilka booda male saadaadkii dariiqada qaadiriyada ugu sarreeya inay joogaan, khaasatan shiikhayna saaxiibu sajaada Sheekh Axmed Sheekh Wees. Dabamarinta male, mana dabamarsana, laakiin haddii loo fiiriyo isha caadilka ah, salaadaha faralkaa intaan isla joogno wuxuu mudan yahay inuu asaguna dushiyo amba wakiilow ooga ouna dushiyo, maxaa yeelay waa boqorkii meesha. Waxaa kaloon dib mar lahayn gogosha aan fidinnay, sahrigaan samaynay, socodka biyaha loo soo dhex maray aan wakiiluga haynoo gogosha lahay. Waa mahadsan tihiin aysan mudnayn ayagoo gurigoodu jooga reer Aabow Sheekh Cabdiraxmaan nuuc waliba inoogu yimaadeen. Intaas ka bacdi shaykhayna wuxuu ahay isu sheegi mayno, wakhtigoo kooban awgiis ha la dulqaato.
Gabagabadii digriyada banaanbaxa kadib ayaa mashaa'iqdii ka soo qayb gashay qaarkooda ayaa inooga warbixisay taariikhda iyo sifaaddii wanaagsanaayeen ay lahaayeen sheekheenka iyo kulankan siyaarada faa'iidada ku sugan ama kheyrka laga dhaxlayo.
Ilaahay wuxuuna yidhi subxaanahu wa tacaala, kuwa yidhiheen rabbigayna alla waaye, humma kabacdi istaqaamuu toosnaadeen, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Cabsiyuna ma ahaanin dushooda, muruguna ma ahaanin. Dadkaas wan wanaagsan oo Ilaahay ou toosiyey, tubta toosan Ilaahay ou ku dhigay, oo cabsi iyo murug iyo toona aan lahaynin, dadkaasaa Ilaahay shiikhayna ou ka dhigay. Annakana tubtaas Ilaahay nugu duwo. Sheekhayna wuxuu ahay laysu sheegi maayo, ma gaarno waxyaaliha uu ahay, lagama sheekay karo. Waxaanse ka markhaati kacaya anugu Xasan ahaan inuu kitaabka Ilaahay, sunnada nabiga ou ku camal falay, camalfalkaasna ay uga dhasheen waxyaalahan uu maqaamkaas ku gaaray.
Haddii la camal falo, Ilaahay laga baqo, lagu toosnaado, waddada toosan la qaado, waxyaalo badan oo fawaa'idaha ka dhalahaya. Marka Ilaahay ha noo kaalmeeyo. Intaasaan ku soo gaabihaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يا إخوة الأعزاء، مقام كان أنه أهل ما نهين، mashaaikhdeenni waaweynayd baa joogta, annagu talaamiiddii iyo xertii baan nahay, laakiin culummada ayaan amarkooda khilaafi waayey. Sidaa daraaddeed baan ku khasbanaada marka inaan meesha hal kelima ka idhaaho. Ikhwata alkiraam, hadda Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu noogu sheegay kuwa: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaqullaha, mu'miniina Ilaahay ka cabsada, waquuluu qowlan sadiida, hadal wanaagsanna ku qowla. Haddii sidaa aad samaysaan oo Ilaahay aad ka cabsataan, hadal wanaagsan aad ku qowshaan, yuslixi lakum acmaalakum, acmaashiinna ayuu Ilaahay wanaajinayaa. Shaykheenna Sheekh Axmed, Ilaahay cizii taraq ha u siyaadiyo. Dadkii Ilaahay taqwadiisii ku weynaaday ee Ilaahay marka camalkiisi uu wanaajiyey inuu ka mid yahay waxaa markhaati oo ah intaanoo muslimiinah oo markhaati ka ah oo shaykha wanaaggiisa iyo wilaayadiisa, welinimadiisa qiraysa. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dadka: antum shuhadaa'ullaahi fil ardi, waxaad tihiin Ilaahay markhaatigiisii oo ardada korkeeda joogta. Qofkii dadka wanwanaagsan ay uga markhaati kacaan wanaag iyo welinimo iyo ahlu khayrnimo, qofkaasi Ilaahay xagtiisa sidaas ayuu ka yahay. Shaykheenna marka Ilaahay cidii taraq ha u siyaadiyo, waa weliyun min awliyaa'i Illaahi tacaala inuu yahay ayay intaana uga markhaati kacaysaa taqwadiisii iyo istiqaamadiisii iyo dadaalkii iyo tahajudkii faraha badnaa ee sheikhu uu soo sameeyey. Wuxuu sheekhu uu aaday muxuu xilligii wuxuu joogaa Ilaahay abaalmarintiisa uu helayey. Muddo fara badan buu soo dhibaatoonayay oo soo cibaadaysanayey. Hadda Ilaahay abaalmarintiisa buu helayaa. Ilaahayna wuxuu ku abaalmariyey intaanoo muslimiina iyo ka badan inay sheykha ka soo qayb galaan siyaartiisa, welinimadiisa iyo khayrkiisana ay qirayaan. Annaguna waan qiraynaa, waxaan leenahay sheekha Ilaahay cizii taraqi ha u siyaadiyo. Ikhwata alkiraam, marka wakhtiguna waa isa gaaban yahay, mashaa'ikhda ayaan u daynayaa. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Sheekha min bidaayatihi ilaa nihaayatihi wuxuu u khidmayahay diinta Islaamka, wuxuu u khidmayahay tacliim iyo tacallum iyo wixii gacantiisa soo gala inuu masaakiinta siiyo, talaamiidda. Alaa ina awliyaa Allaahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ilaahay owliyadiisii cabsi korkooda ma ahaanin, wixii ka horreeyo ka cabsa maayaan oo khayraa ka horreeyo. Walaa hum yaxzanuuna, waxay ka tageenna u tiiri maayaanoo Ilaahay uga weli ah. Calaamadda lagu yaqaanana waxaa lahumulbushraa filxayaati addunya wa fi alaakhirati. Bishaare ayay leeyihiin inta nolosha adduunyo iyo aakhira labadaba. Bishaaradoodii waxaa ka mid ah, si shiikhigii hore uu sheegay, khalqiga Ilaahay inuu khayr uga markhaati kacaayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hortiisa waxaa la soo marsiiyey janaaso, waa la caayay, wajabadou yidhi. Tu kalaa soo marto, waa la faalleeyey, waa la ammaanay, wajabadou yidhi. Sayid Cumaraa la joogaa, maxay labadan wajabad xay tahay? Wuxuu yidhi: Ilaahay shuhadadiisu khalqiga ardada joogaad tihiin, qofkaad Ilaahay aad u ammaantihiin jannaa u waajibtay, qofkaad xumaan ku faallaysiina naaraa u waajibtay. Marka inta ammaanaysa shiikhayna Ilaahay u xisaaban tahay. Qofkii la kulma waa majeersahayey inuu mar kale la kulmo. Qowlkiisa iyo ficilkiisuba waxay ahaayeen sunnada nabiga ayay ku daabaqnaayeen. Maxabbada nabigana waxay ka jooga meel weyn oo saami weyn ayuu ka haystay. Maxabbada shiikhayna Sheekh Cabdiqaadirna saami weynuu ku lahay. Maxabbada shiikhiisii Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar bin Maxamedna faani fiihaa mid ku tegowba ahayba, habeeya maalin bayna caynayhi, labadiisa indhood hortooda u jooga shiikha, hadduu ka maqan yahay iyo hadduu la joogaba. Marka Qofka muriidkaahuna maqaam ma gaaro ilaa uu shiikiisa faani maxabadiisa uga noqdo. Aqwaashiisa iyo madaaxidiisaadna ka fahmaysaa inuu faani fi sheekh ahay. Sheekha madadaan ka soo doonnay barako Ilaahay nagu cafiyo, Allahna siiyo maxabadiisii ou mashaa'ikhda ulahayo kalena Allahna siiyo, kuwii dembigooda meeha Ilaahay ku dhaafan Allah naga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Alxamdu lilaahi. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati sayajcalu lahum araxmaanu wuddaa. Kuwa ma arkaysaa rumeeyey ee camalka saalixa ku daray, Ilaahay wuxuu u yeedhaa Raxmaanku kalgacaylow dadka qulubtooda u gelihaa, ummaddaa jeclaahaysa. Jacaylkaasna waxaa ka horreeya jacayl Ilaahayaa ka horreeyey. Ilaahayaa horta jecelahaaya ruuxa. Ilaahay hadduu jeclaado, wuxuu leeyahay Jibriilow, ruuxaas waa jeclaadhee, aduguna jeclaaw. Jibriilaa jeclaahaaya. Se Jibriil hadduu jeclo oo sayidulmalaa'ika ah, haddana waxaa la leeyahay ahlu sama ku naadi in Ilaahay jeclaaday oo adigu aad jeclaatay. Sidaasaa la leeyahay. Ahlu samaa haddana jeclaahaayaan. Haddana ma arkaysaa qabuulaa loo soo dejihaa, arladan dadka jooga ayaa haddana jeclaahaayaan. Waana mushaahadoo wax la arkaaya waayo haddaanba joognaaba. Ilaahay jacaylkii ou jeclaaday, sheekha Ilaahaa jeclaaday, awalan Ilaahaa jeclaaday, se Jibriilaa haddana jeclaaw la yidhi, haddana wixii samada joogoo malaa'igaha haddana jeclaadha la yidhi. Kadibaaba jacaylkan ardada qabuulkii la soo dejiyey. Marka sidaas waaye xaqiiqadu, sida naloo sheegaa, rasuulku noo sheega calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, waa iska wax cad oo waadix ahoon hadda qarsoonayn. Ma arkaysaa dadkan qof soo qabsata male, qof soo dirqisa male, qof mahaan imaa tidhi male, qof la arkaba idaa maxabbo keentay waddaa. Waxaana la rabaa maxabbada owliyada in la jeclaado, owliyada Ilaahay lagu xiraado, sidaasaa la rabaa. Maxaa yeelay rasuulkaanyu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: laa iimaana liman laa maxabbata lahu. Iimaan male ruuxaan maxabbo lahayn. Haddii saas la yidhi, owliyada Ilaahay marka inaan jeclaa dhaxaanaga hor jooga inaan jeclaanno waaye. Owliyada Ilaahay inaan jeclaannaana laka rabaa.
Maqbuul Ilaahay ka dhigo. Abashe Maxamedsan kulli maqbuul Ilaahay ka dhigo. Intii ka qayb qaadatay oo mataqaanaa oo dhan kulli muraadkooda Ilaahay sahlo, khayrkooda Ilaahay badsho, gaar ahaan owlaadda iyo ikhwaanka iyo axbaabta sheekhayna Abashe Axmed Sheekh Maxamed Xasan oo hogaamihayo sheekhayna oo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmed. Khayr badan Ilaahay u jiseeyo, amuurahooda taam Ilaahay ka yeelo. Ilaahay idinkiis inta ku kaalmayso dhan kulli muraadadooda Ilaahay sahlo, wixii shiishushan Ilaahay caafiyo. Meel kastay jiraan reer Abashe Axmed, owlaad aha, ikhwaan aha, jameeco aha, axbaab aha, dalka iyo dibadda, beledka iyo baadiyaha, kulli amuurahooda taam Allah ka yeelo, siyaartoodana maqbuula. Faatixa.